Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo doorashadii Soomaaliya kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa qoraalkiisa sidan ku bilaabay: "Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan hambalyo diiran u dirayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo door muhiim ah ka ciyaaray adkeynta xidhiidhka walaaltinimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya." Sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ka mid yahay ONLF ayaa iyaguna geestooda waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xalay la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Warda Aadan, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.